Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mohammed. Hope you guys all doing great and your families. Welcome to our lesson for today, which is based on the schools. Today we are going to be talking about the school. So welcome everyone. Dhammaan soo dhawaada ardaydeeda sharafta badan, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Dhammaan waxaan idiin rajeynayaa khayr badan iyo caafimaad qab, ardaydeeda sharafta badan, meel kastood ku nooshihiin iyo dhammaan qoysaskiina iyo faamiladiinaba. Waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad uga soo shaqaysan layligii. Waxaynu qaadan doonaa cashirka xiga oo cashar cusub ah oo ku yaala bogga afraad ee boggeena General English. Maanta waxaynu ka hadlaynaa the school. School ereyga horta dhawaaqiisa aan barano. School bay ardayda idhahdaan, laakiin waa school. Qaarna waxay dhahaan school. Waa khalad dhammaan sida dhawaaqyadaasi. Dhawaaqa saxda waa school. School marka waa iskuulka la tago, la dhigto weeyaan. Okay, the school waa dugsiga. Good. Introduction. Marka I want you guys to try your level best to answer these four questions that we have at the very beginning of our lesson for today. Afartan su-aalada bilowga casharkeena ku jira ayaad ka jawaabi doontaan, insha Allah tacaala. Cashar kastana waxaan ku bilaabanaynaa su-aalo, introduction questions. Su-aalahani waxay naga caawinayaan in ardaygu markaa uu sameeyo waxa la yidhahdo warming up. Kubadda intaanad gelin waxaa la sameeyaa jimicsi baa la ciyaaraa. Intaanad biraha iyo gymta qaadin, gymta waa la iskulayliyaa. Kulaylin marka hore waad yar jirkaad ka dhididinaysaa. Marka ardaygu si uu caajis iskaga saaro, afartan su-aalood baad cashar kasta ku jira ama shan su-aalood waad ka jawaabaysaan. Good. Question number one: Is this your book? Is this your book? Kani ma buuggaagiiba? Book. Kani ma buuggaagiiba? Su-aal baa lagu weydiiyey. Where's your pen? Where's your pen? Aaway qalinkaagii? Pen, qalinkaagii meeyi? Where is baa laysku xidhay. Marka i-dii baa la tuuray, dhibicdaasaa lagu bedelay la idhaahdo apostrophe, sidaynu casharkii koowaad kusoo qaadanay. Marka luuqadda la hadlayo waxaa la sameeya short form baa la isticmaalaa ama contraction, sida imikoo kale la iskugu xidhay. "Where is your pen?" lama odhanayo, laakiin "Where's your pen?" baa la odhanaya, waa la isku xidhaya. Are these your scissors? Scissors, kuwani ma maqasyadaadiiba? Maqaskaa la dhahaa scissors. Good. Where are my books? Where are my books? Aaway bugaagtaydii ama meeyey bugaagtaydii? Good. Afartaas su-aalood baad ka jawaabaysaan oo bilowga casharka ah. Let's move on to the grammar section. Aynu gudubna qaybta grammarka. Today's lesson, we are going to talk about yes or no questions and these, this and these. Waxaan baranaynaa yes or no questions. Waxaa la dhahaa yes or no and where questions with be ayaan baranaynaa. Is this your book? Su-aalaha kale laba kala ah. Su-aalaha qaar waxaa la dhahdaa open ended questions, oo waxaa lagu weydiinayaa sabab iyo reason ayaa lagu odhanayaa. Why do you go to school? Sababtaad iskuulka u barata ama u tagtaa maxay tahay? Haddii lagu dhahdo "Why are you learning English?" Haddii imika hadda lagu dhahdo "Maxay tahay sababtaad u baranayso luuqadda Englishku?" Haddaad tirahdo yes, ha, ama no, maya, su-aal jawaabtaada jawaab dhammaystiran oo sax ma noqonayso, laakiin waa inaad sababta sheegto. Because I want to communicate with the people. Waxaan doonaya inaan dadka kula hadlo oon dadka la macaamilaad ay odhan kartaa. Sabab baad sheegtay. Maxaa loo yaqaanaa su-aashaas? Open ended question, su-aal furan oo u baahan marka in sabab la sheego. Laakiin haddii lagu idhaahdo "Are you a student?" Ma arday baa tahay? De waxaad ku jawaabaysaa haa ama maya. Yes or no, yes or no, ha ama mayaad ku jawaabaysaa. Qaabkaa su-aalahan waxaa loo yaqaanaa yes or no questions. Ha ama maya ayaa lagaga jawaabaa. Kuwaasaynu maanta baranayna. Is this your book? Kani ma buuggaagiiba? Waa ha ama maya. Yes, it is. Ha, waa isagii. Ama no, it's not. Maya, maaha. Labadaa kitaabmaad ka dooranaysa. Saasaa laga wadaa yes or no questions. Where's your pen? Aaway qalinkaagii? Where's your pen? Marka meesha where baa ku jirta, waa question word. Marka question word waxaa la erey su-aal sameeye ah, su-aashuu sameynaya. Where's your pen? Meey qalinkaagii? It's in my bag. Wuxuu ku jiraa shandadayda dhexdeeda. In my bag, shandadayda dhexdeeda. Good. Are these your scissors? Kuwani ma maqaskaagiiba? Kuwani ma maqasyadaadiiba? Yes, they are.
Ha, waa iyagii. Ama no, they're not, maya maaha. They are not halka lagu nibo art la isku xidhay, there baa loogu dhawaaqayaa. Waanigii contraction kusoo baranay. No, they're not. Good. Where are my books? Where are my books? Aaway bugaagtaygii? They're on the table. They're on the table. Waa kuwa dul yaalla miiska dushiisa, waa kuwa yaalla. Inta waynu fahnay yes or no questions and where questions with be. Good. Aynu gudubna this iyo these. Okay, marka plural ay sheegayeen singulars. This is a clock. Marka this waxay sheegaysaa wax masaafo ahaan dhow oo keli ah, waa mufrad, singular. This, this baa lagu dhawaaqaya. These, these na waxay sheegaysaa wax plural ah, jamac oo dhow, masaafo ahaan ku dhow. It wax keliya sheegaysaa. They wax badan oo plural, jamacay sheegaysaa. Good. This is a clock. Tani waa saacad. This waa wax keliya, waa hal saacada laga hadlaya. Marka saacado badan la sheegayo, these are clocks, kuwani waa saacado. These are clocks, kuwani waa saacado. These baa ku jirta, waa la adkeynaya. These, tana waa this. Good. Aynu gudubna its. Its waa it iyo is la isku xidhay ayaa loogu dhawaaqaya. Horeynu soo barnay contractionka. Its, its, its baa loogu dhawaaqaya. Inta badan ardaydeeda Soomaaliyeed waxay isku khaldaan contractionka oo kan loo yaqaano waa habka marka lasoo gaabsado, marna waa marka lahaanshiyaha oo loogu dhawaaqayo its. Its baa loogu dhawaaqa, waa its. Maxay ku kala duwan yihiin? Tanna dhibic baa udhaxaysa oo waxay sheegaysaa in meesha wax ka maqan yihiin, in xaraf laga saaray bay sheegaysaa dhibicdaasi. Tanna waa tii lahaanshiyaha oo marka its lahaanshiyaheedii weeyaan, its lahaanshiyaheedii ay sheegaysaa. Okay, it lahaanshiyaheedu maxay noqonaysaa? Its bay noqonaysaa. Tanna it is marka laysku xidho oo xaraf laga tuurana dhibicdaas laa imanaysa, waa its, its baa loogu dhawaaqaya. It's a cat, waa bisad. Its door, albaabkeeda, saasay sheegaysaa. They are their, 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 saasaa loogu dhawaaqaya. Good. Aynu gudubna qeybta xigta insha Allahu tacaala aynu ka hadlano a iyo an. A iyo an waxay sheegaysaa marka waa wax loo yaqaanaa waa maxay? Articles. Articles baa loo yaqaanaa. An waxaa lala isticmaalaa vowel sounds, vowel sound, kuwa dhawaaqa vowel kale ayaa an waxaa lala isticmaalaa shan erey oo ka mid ah ereyada Englishka ama alphabetska. Shantaasi waa I, O, U, E iyo A. Shantaasaa lala isticmaala. Haddii shantaa mid ka mid uu ku bilaabmo ereygu waxa oo ereygaasina uu singular, mufrad yahay, an baa lala isticmaalaya. An iyo a waxaa la raacaya horta wixii mufrad oo keliya ah, jamca lama raacayo, mufradka oo keliya la raacayo. Waa haddii uu shantaa mid ka mida ku bilaabmo kow oo mufradna uu yahay laba, waxaa lala isticmaalayaa an. Tusaalahan tus ardayda sharafta badan. Eraser, eraser, makiinta la dhahdaa, inkastoo intan kasoo booday. What's this? Waa maxay kani? It's an eraser, waa makiinad. What are these? Waa maxay kuwani? They're erasers, makiinad ama sakiin baash wax goysa. Intaasaan kasoo yarbooday. Good. Shanta hadduu ku bilaamo baan kuri waxaa oo uu mufrad yahay, singular, waxaa la raacinaya an. Aan ku tuso. Eraser waa sakiin ama makiin saad u taqaano, waana xabad keliya. Waxay ku bilaabantay e, halkan e bay ku jirtaa water. Maxaa la raacinayaa? An. Laba sababood baanu eeganaa. Kow, waa wax keliya, mufrad. Laba, shanta erey xaraf oo loo yaqaano shibanayaal, shibane ay ku bilaabantay, an eraser. Halkani erasers, makiinado ama sakiinado, s baa ku jirta, waa jamac. An ma raacin karnaa? Maya. An waxaa la raaciyaa wixii keli ah. Good. Tusaale kale aan ku siiyo ardayga sharafta badan. Apple, tufaax. Tufaax maxay ku bilaabantay? A. A halkan bay ku jirtaa, water. Marka maxaa la raacinayaa? Waxaa la raacinayaa an. An apple ayaa la raacinaya. Good. Haddaan idhaah ka waran an boy, ma sax baa mise waa khalad? Waa khalad. Sababtu waa maxay? Wixii shantaa erey ka soo hadha sida B, C, D, F, waad garanaysaa dhammaan A B C D d, waxaa la raacinayaa a. Consonant baa loo yaqaanaa. Consonant waa maxay? Waa kuwa kasoo hadhay shantan shaqal baa loo yaqaanaa. Waxaa la raacinayaa a. Halka antaa ka masax haddaba. Good. Anta halkaa waynu ka masaxaynaa, waxaynu ku bedelaynaa a. Sababtu ay tahay Kumay bilaabmin shanta erey mid ka mida. Shanta erey mid ka mida kumay bilaabmin. Good. Marka xaggaa maxaan ka dhigaynaa? A bayn ka dhigaynaa. A boy. Isagu waa maxay? Waa inan. He is a boy. Waa inan. Marka wixii intan kasoo hadha waxaa la raacinaya a. Labadoodu waxay iska mid yihiin. Wuxuu labadaba lagu daraa wixii keli ah. Hadduu wuxuu keli yahay ayaa la raaciyaa singular. Waxay ku kala duwan yihiin, kanna waxaa lala isticmaalaa shanta erey oo vowel sound ama vowel letters loo yaqaano. Kanna waxaa la raaciyaa inta shanta kasoo hadhay oo B, C, D, F, G, H, J, K, L, kuwaasaa la raacinaya. Inta inaad fahanteen ma filaya, my dear students. Prepositionska waxaa la dhahaa meeleeye, meel bay sheegaan, goob. Marka iyagoo faahfaahsan bayn baran doonaa. Imika waxaa lagu tusinayaa kubaddaas kolba halkay ka taalo saxaradahan, saxaradda ama kartoonka. On, dul yaalla weeyaan, oo dul taala. Sawirkaaba isu kaa macnaynaya. Waxay dul taalaa on, wataa dul taala. Waa maxay? Saxaraday dul taalaa. Good. Anaga masaxa qoraalka. Under, hoos yaalla weeyaan. Under, ka hooseeya. Next to, ku dhejisan weeyaan. Next to waa shay shay ku dhejisan. In waa ku dhex jira, ku dhex jira. Between, laba shay buu dhex yaalaa, labadan kartoon dhexdeeda ayuu dhexeeya, between. Behind, halka dambe weeyaan, gadaal ka yaalla, dhinaca dambe. In front of, ka soo horeeya, halka ka soo horeeya. Marka insha Allah iyagoo faahfaahsana casharada xigay inoogu socdaan. Aad baad umahadsantihiin. Casharkeenaas halkaas inoogu dhammaaday. See you next time in the next class. Assalaamu calaykum.